4-tii sano ay dowladda Soomaaliya ku-meelgaarka ka maqnayd, xabad baa waxay nooga socotay gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud 4-taas sano waa nala dagaalamaya, xabad baa gobolka Mudug ku socotay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Puntland waxay aad isku weydiinayaan waa maxay naceybka ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u qabo ummadda reer Puntland ee amnigooda iyo danahooda ka shaqaysa, isku tashtay, maamulkooda dhistay 1998-dii ilaa hadda nabad iyo barwaaqo ku damaashaadayaan. Waa maxay 4-ta sano ee hore u joogana doona kusoo rara ciidamo, badda waa soo geliyey, xabad waa nooga bilaaway, Gaalkacyo laba dhinac u kala xiray. Waxaas dhan muxuu ka faa'iidaa? Calbalcada hadda kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay maamul inuu horumar iyo amni iyo nabad ka jirto oo shacabkooda nabad ku naaloolaada ee horumar ay gaaraan. Shacabna inay habeen maalin bug iyo bac ku jiraan ee barakac iyo rafaad ku jiraan ma shaqaynayso. Ama waa la isla degaa ama waa la wada noolaanaa. Nabadda waa lagu wada jiraa ama nabadda waa lagala baxaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibi saasay aaminsan yihiin. Puntland waxay aaminsan tahay in danaheeda, amnigeeda ay kor u qaaday, ka shaqayso. Bal si fiican u dhegeyso dooda shacabka.
4-tii sano markay dhammaatay, annagoo indhala-aana baa waxaa la isbeddel hala raadiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu qanciyey mashaariicdeennii inaan wareejino oo dowladda federaalka hoosgeyno. Mashaariicdeena awal saddex qayboodaa loo qaadan jiray: waqooyi galbeed waxaa loo qaadan jiray, waqooyi bari iyo koonfuraa loo qaadan jiray. Saddexdaasaa loo qaadan jiray. Waxaa la yidhi si lacagtii deen cafinta loo dardargeliyo, hubka loo dardargeliyo, hawada Soomaaliya loo soo celiyo, maxkamaddii Heeg oo dacwo nooga socota la sameeyo, Puntland mashaariicdiini keena, bangiga dhexe dowladda federaalka ha idiin soo maro. Halkaa markuu idiin soo maro, annagaa idiin soo dirayna. Si Soomaaliya deynta looga cafiyo baa waxaan ogolaanay dhaqaalaheeni in lagu soo shubo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waana lagu canaado, waana lagu ciqaabay. Mashaariicdii annaga aan iska lahayn oo beesha caalamka ayna siisay baana loo diiday. Waxbarashadii iyo shahaadadii yaana loo diiday. Cunuga yaroo reer Puntlandta lacagtii macallinkii waxbaraya la siin lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta macalinkaa lacag la siin lahaa lacagtii ha la celiyo. Dowlad walba waxaa la yidhi meeqa lacag siisa Puntland, intaas cesho. Migrationkii aan hoosgeyna maalintii Soomaaliya kumeelgaarka laga bixiyey oo awoodihii dowladda federaalka la siiyey ay ahayd oo migrationka ahayd, waana lagu ciqaabay. Hawada Soomaaliya waxay taalla meesha la dhahayo Kenya. Mid wuxuu yaalay Puntland, midna wuxuu yaalay Somaliland, midna wuxuu yaalaa Xamar. Hawada Soomaaliyana waxaa lagu haayay Nairobi. Dhaqaalaha ka soo dhacana akoonkeenna iyo bangigeennana loogu soo shubaayo. Kasoo Somalilandna qaybteedaa la siinaa, annagana qaybteennaa la siinaa, Xamarna qaybteedaa la siinaa. Waxaan dhahnay si waddan xoog badan oo qabo badan u noqdo, maadaamay magaalo madaxdii Soomaaliya Xamar ay tahay, ha la saxeexo oo hawada Soomaaliya Xamar ha lagu soo celiyo, satelliteka Xamar ha la keeno. Awal wuxuu yaalay satelliteka mid Hargeysuu yaalay, midna wuxuu yaalay Puntland buu yaalay, midna Xamar buu yaalay. Lacagtii hay-adda awal ay noo qaybin jirtay wuxuu kusoo dhaca bangiga Soomaaliya, shilin waana looga diiday. Diyaaradaha ugu badanna Puntland korkeeday maraan, ma maraan Xamar. Diyaarado ma maraan. Diyaaradaha ugu badan waxay maraan Puntland korkeeday maraan. Shilin waana looga diiday. Shahaadadii waxbarashada waana loo diiday. Mashaariicdii waana loo diiday. Awooddii aan gacanta u gelina annagaana lagu ciqaabay. Hadday Soomaalinimo wax tarayso, resultigeeda intaasaa ah. 24 saacaa ku burburaysaanaana lagu dhahay. Isku dir iyo iska horkeenaa naloo sameeyey. Annaga dhexdeena in nala burburiyaa loogu talagalay. Jifa jifaana la iskugu kaaya adeegsaday, waa la isku kaaya diray. Wax naloo qabtay iska daayay, inteeni wada socotay baa la dabca in la kala kaxeeyo. Resultigii aan Soomaalinimada ka faa'iidayna intaasuu ahaa. Resultigii aan hartinimada ka faa'iiday, 2023 baan dagaal galay. Hoogayo ba'ayay baan dhahay gala dagaalka. Gurigii baan baneeyey oo geedkii baan galay oo dhiiggii baan bixiyey oo dhaqaalihii baan bixiyey. Haye, oo wiilkaygoo dhaawaca ii yaalla, oo kuwa baraalisaa ii yaalla, oo ilmo Laascaano ku agoontoobaa ii yaalla, oo kuwa aan saxarada ceshan karinaa ii yaalla, oo kuwa dhaawaca ii yaalla. Maalintii dagaalka Laascaano uu gabagaboobayna waxaan ka faa'iiday khayraad baa tihiin in lay dhaho. Cay iyo aflagaado iyo jaa'ifo waa mudan tahay meesha laiga dhilaa baa igu yiri, waa xun tahay. Hartinimadiina intaasaan ka faa'iiday. In la isku kaayo diraan ka faa'iiday. In nala kala kaxeeyaan ka faa'iiday. In degmooyin Puntland ka mid ah lasoo weeraraan ka faa'iiday. In Dhahar la weeraraan ka faa'iiday. In Shaxda la weeraraan ka faa'iiday. In beejajna loo samaystaan ka faa'iiday. In la isku kaayo diraan ka faa'iiday. In shacabkeena la kala kaxeeyaan ka faa'iiday. Marka intaasoo dhan oo reality ah iyo annagoo haysano oo cad oo aan ahayn wax aan la qarinaynin.
Inaa maanta weli Soomaalinimo iyo Daaroodnimo inaa raadisid, aday waxay kugu tahay waan ku dhaliilay ereyga ah wixii cad oo banaankaa taagan adoo haysatid.
Raisa, codka waan usoo diray, waxaan u diray Puntland First aan u diray codkii Tima Cadde, ha noo shido, ku soco.
Way maqan tahay, ani iisoo dira, Faiz iisoo dir, anaa kuu shidaaye.
Gareed Puntland, ani iisoo dir, anaa u diraaye.
Haye.
Marka waxaan rabaa qofka reer Puntlandta ah waa inuu dhahaa: shalay maxaa dhacay, maanta xaggee la joogaa, berri xaggee loo socdaa? Waa inaa isweydiisaa, adiga maxaa lagugula dagaalamaya? Adigu Hartina dembi kamaada gelin, Soomaalina dembi kamaada gelin. Sababta lagula diriraayo maxay tahay? Waxaa lagugula dirirayaa waxa ay Soomaali oo dhan iskugula dirirtay. Muxuu ahaa? Ha noolaanin, maxaa u nooshahay? Intaasaa lagugula diriraya. Qof aad dembi ka gashay ma jirto. Waa awoodda ugu xun oo qofka bini aadamka uu isticmaalo. Waa maxaa u nooshaha lagugula diriraya. Adi marka sidaa u noolaan lahayd inaad ka shaqaysa adaa lagaa rabaa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaankaa soo istaago ku yiri 24 saaca burburaysaa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaanka soo istaagto mashaariicdaada kaa xirta. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud adaa intuu halkaa soo istaago waxbarashada ilmaha kuugu diiday. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu halkaa soo istaago wiilashaadii oo buuraha Calmiskaad ku dagaalamaya oo argagixiso caalamiya la dagaalamaya oo halkaa fadhiya buu wuxuu u diiday diyaaradihii qaadi lahaa dhileedka geliye. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu diiday baasaboorka wiilkaa dhaawaca lagu qaadi lahaa. Etoobiyaan baad biday. Waxaa la yidhi muslimnimo nimaan kuula dhaqan, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowrayo magansataa dhaanta. Dhaawaceeniyaan gaal la magansanay annaga isagoo argagixiso caalamiya la dagaalamayo. Dhaawaceeniyaan Xamar geysan kari weynay. Dhaawaceeniyaan degmo Soomaaliya ka mida geysan kari weynay. Dhaawaceeniyaan Etoobiyaan u geysanay oo aan naf bidnay oo nalagu wada brobagando iyo isku dir iyo iska horkeen iyo dhibaato. Sababta naloo dhibaataynaan waxay ay dekedaa Boosaaso deeqa ah oo gunnimada naga ilaaliso inaan gumowna noo diiday inay argagixisada qabsataa la rabay. Waxaa naloola dagaalamaya dekadaasa, waxaa la rabay argagixisada inay qabsato, inaan gun noqonaa la rabay. Meesha keliya aan gunta ka noqonaynana, qofka markuusan dhaqaale haysanin oo uu wuxuu ku ambabaxa haysanin, wuu gumoobaya. Waxaa la rabay sida Qoorqoor oo kalena laga dhigo. Waxaa la rabay sida Lafta Gareen oo kale ina laga dhigo. Waxaa la rabay sida Cali Guudlaawe oo kale ina laga dhigo. Armahaan fariiso ina la dhahaa la rabay. Ilan haddaadan haysanin waxba aa gacanta ku haysanin, waxaa tahay magan baa tahay magan. In maganna laga dhigaa la rabay argagixisada dekedeena Boosaaso qabsato. Si walba oo naloola dagaalami karaa naloola dagaalama. Markaasaa halkaa intaad soo fariisatid baa waxaadan aqoonin saxda iyo qaladkaada kala aqoon. Soomaali, Daarood, Harti, Majeerteen, maxaa kaa gala Majeerteen? Cali Xoosh miyuusan ahayn ninka inta banaanka lasoo fariisiyey la dhahay orod dhulkaaga weerar ku qaad? Ma ahayn miya Cali Xoosh? Wasiir ma ahayn ninkii intuu Fiqi banaankaa soo istaajiyey orod Puntland soo farfaray yuu ahaa? Cali Xoosh miyuusan ahayn ninkii rabay Dhahar iyo Qardho inuu isku diro oo lahaa Qardhaa duushay oo Dhahar ku duushay? Cali Xoosh miyuusan ahayn isagoo Laascaano dhex fadhiya ciidan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray aqbalay in Dhahar lagu weeraro? Maxay Majeerteen niba kuu taraysaa? Cali Xoosh isagoo Laascaano dhex fadhiya buu wuxuu ogolaaday Dhahar in la weeraro oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhahar weeraru ogolaaday. Majeerteennimana waxba kuuma goyso, Daaroodnimana waxba kuuma goyso, Hartinimana waxba kuuma goyso, Soomaalinimana waxba kuuma goyso, Puntlandarnima wax kuu goysa. Isku qanac marka, is aqbal, is ogolow, isu tanaasul. Waa haddaa wax maqlaysid waay. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay waa idin dhaliila. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaayo waa idin dhaliila. Hooyo dhaan ka tegay baan dhar u gee isleeyahay walba saas cunug aan dhalan baan noloshiisa. Wax maqla, wax baro, waxna beero. Beerahaaga ka shaqee. Wadooyin haddaadan laami saaran karin, jidcadayaal u samayso. Timirtaada geesalay ka shaqayso. Gobolkaaga Bari oo qaniga ah oo toga leh oo beerta leh oo buurta leh timir ku beero. Biyo xireen samayso, soolaro geyso. Korontadan kugu qaaliga ah qoraxda aa haysatay kaga faa'iidayso. Wax qabso, isku tasho, wax baro, waxna beero. Ani intaasaan tale idin siinayo. Wax ma maqlaysaan. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Deg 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 deg. Soomaali, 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 Soomaali intay joogtaa? Soomaali mar hore kala tagtay. 69kii Soomaali kala tagtay. 69kii Soomaali kala tagtay, ilaa haddana iskuma soo noqonin. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Wax baro, wax beero, wax tabco, biyo xireen samayso, isku tasho, shaksiga sharci u bedel, isku filaasho gaar, la xisaabtan askarigaaga ka shaqee, qamriga la xisaabtan, Balwadda la xisaabtan, argagixisada la xisaabtan, sirdoon wada noqo, isku tasho walaal. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Gabdhaha reer Puntland fadhiga ka kaca, gabdhaha reer Puntland fadhiga ka kaca. Shalay Puntland idinkaa aas-aasay, maantana Puntland idinkaa badbaadin kara. Isla xisaabtan gabdhaha reer Puntland gudahooda ha loogu noqdo. Runtaa idiin sheegaya, gabdhaha reer Puntland waa inaad banaanka usoo baxdaan, Ilaahayna isku xirtaan, go'aankiinana aafulisaan. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Waad ku fashilmateen social media. Reer Puntland social media waad ku fashilmateen, 100% waa ku fashilmateen social media. Qolalka la isku caayaayo idinkaa iska leh, waxa iskala guraaya idinka waaye, waxa meegaga haysta idinka waaye, waxa kala ordaya idinka waaye, waxa siyaasadda aan ka warqabin idinka waaye. Meelaa u socotaan, meelaa ka socotaan toona ma taqaanin. Bahalkii magaciisa iisoo qora, markuu hore u socday, markuu gadaal u socday aan la kala garanayn. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Waa idin dhaliila ani. Eedda nooshid codka Timacadde. Maanta waa maalintii waanada, maanta waa maalintii waanada.
Eedo, soo dir, soo dir.
Waa kuu soo diray. Maanta waa maalinti magaceeda, maanta waa maalintii waanada. Igu qaata, isbuucii hal maalin aa leedihiin. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Ma jecel idin inaad sheegtaan, laakiin anaa idiin sheegaa labada risaalatiya aa helnay. Waxaan ka bilaabayaa kii, waxaan ka bilaabaa Soomaalinimo. Kalaas caano hoostaa idinka gelinaya, la'ana qabiilaystayaalaa nahay. Kalaas caano haddaan ka bilaabno waa kala cararaysaa. Si aa usoo aruurtaan, aa ii dhegaysataan, kii Soomaalinimadaan ka bilaabaya. Soomaalinimo hadday wax tarayso, adoo Soomaali ah oo miskiin ah oo shacab ah oo dembi aadan geysan, waxa aad ka soo carartay qof Soomaaliyuu ahaa. Ka ku kufsanaya Soomaali buu ahaa, ka xoolahaaga dhacaayana Soomaali buu ahaa, ka ku dilaayana Soomaali buu ahaa, ka usha intuu kugu soo kaxeeya gaariwaa ku keenayna waa Soomaali. Ilaa awal gaariwaa umaada soo soconin gobolkan gaariwaa ah. Ilaahay baa dowladdii Soomaaliya burburiyey. Soomaaliya markay burburtay buu quuri waa noqday, laakiin awal gaariwaa buu ahaa, meel laga qaxuu ahaa. Adiga beer ma leedahay? Adiga Jamaame beer ma kuugu taashaa? Adiga Jili beer ma kuugu taashaa? Adiga beer Afgooye ma kuugu taashaa? Adiga Janaale beer ma ka samaysatay? Xamar xaafadee degan tahay? Shaleema Okwatoora weligaa ma gashay? Rootigii baano olyada ahayd ma cabtay? Jalaatadii Tibtoob ma cuntay? Waxaasaan iskugu sheekeyn jirnay. Haye.
Yaa soo qaba, soo qaba beelaqi waa uga dhigaya waaye.
May, way baasaa banaan. Haye, maanta shaneemada maxaa dheganaa? Boorsamiindadii ma soo fiirisay? Ah, Xamar ee Xamar.
Boqoradeena hadlaysay, dhaafa boqoradeena.
Haye.
Lama xadgudbi karo.
Haye, ulaa lagaaga soo kaxeeye, ul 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 aa Xamar lagaaga kaxeeye, ul aa lagaaga kaxeeye. Aroymahaan anaa anukaa iska lahaa lagu dhaha. Aroymahaan unukaa iska leh, mahaan unukaa iskale. Bax, labadii kaboodaa gacmaha kusoo qaadatay, adoo dalanbaabiyaa soo carartay, baabuuraa kusoo qaxday. Wixii kaa dhiman kara jidkay kaaga dhinteen, wixii lagaa reeban kara waa lagaa reebtay. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhanay baa tiri. Gaariwaagaagi baa iska imaatay, waa iska dhoodhoobatay. Hee, maxaa la sameeyey walaal? Maxaa samaynay? Soo qor bal waxaan sameyn. Faisa, maxaa qaldan bule? Maxaan sameynay? Soo qor.
Daishay waa arkaa wuxuu kuu soo qoraya kowdhe.
Sug bal, maxaa qaldan buu leeyahay? Sugaa soo qoray. Waxa qaldan soo qor bal, maxaa dareentay?
Anaa u sheegaye.
Isugu Puntland dareyso inaad eera muudka maxaa qaldan? Soomaalinimadii intaas aad ka soo carartay oo aad meeshaada imaatay oo lagu bursanaayay, meeshaada markaa imaatay waa iska dhoodhoobatay, waa iska joogtay, waa noqotay. Waa la isoo bursaday maadan oran, waa la idilay maadan oran, waa la idhacay maadan oran, waa la ibarakiciye maadan oran, kelmad maadan oranin. Meeshii baa ku noqotay. Soomaalinimaa raadisay, xuquuq Soomaalinima halkaa ka raadisay. Wiilashaadiyaa dhinteen, adaa ku dhimatay. 4 sano bay dekedaa Boosaaso dhaqaalahaaga u xirnaayeen. Dekedaa Boosaaso 4 sanoay dhaqaalahaaga u xirnaayeen. Askariga reer Puntlandta tuutaa lagama bedeli jirin. Lacagta laga helo dekedaas Xamar baa lagu biiri jiray, madaxtooyada Xamar baa la geyn jiray. Waa lagu diidoo naga bax baa lagu dhaa, waa iskaga baxday. Waxaa tiri dowladda yay dudumin, dhexdaa qabatay dowladdii. Kumeelgaarka ha laga saaraa la yiri. Iyadoo waktigeedaba la gaarin oo kumeelgaarka in laga saara la gaarin baa Farool iyo Cabdiweli Caligaas ay iskugu tageen. Beesha caalamka waxaa tustay Soomaaliya gudaheeda in wanaag lagu qabsan karo. Meel ay ku fiiriyaan baa loo sameeyey. Dastuurkii bay fiirsadeen. Somaliland baad gurmad ugu tagtay. Somaliland, Soomaaliya waa la weynayaa, waa lagu kala tegayaa. Beesha caalamka waxay tiri waa lala wareegayaa, waddan aan jirin baa laga soo qaadayaa, chapter 7 baa la gelinayaa. Walaalay, kumeelgaarka nagala bixi. Halkaasaad Siiraayo afarta gees ka istaagteen shuruud la'aan.
Idinkoo aadan wax shuruuda ku xirin baa halkaa waxaa samayseen kumeelgaarkii baad ka saarteen. Kumeelgaarka maalintaa ka saarayseen waxaad dhahdeen ha la daadajiyo dowladnimada iyo federaalismka. Somaliland waxay tiri waxaan rabaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyada budo gooni u tumanay ahayd. Annaga waxaan dhahnay federaalismkana hala daadajiyo, dowladnimadana hala daadajiyo, dastuurka iyo waxaasna halaga wada shaqeeyo. Kumeelgaarkii aan ka saarnay. 4-tii sano ay dowladda Soomaaliya kumeelgaarka ka maqnayd, xabad baa waxay nooga socotay gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud 4-taas sano waa nala dagaalamaya, xabad baa gobolka Mudug ku socotay. 4-tii sano markay dhammaatay, annagoo indhala-aana baa waxaa la isbeddel hala raadiyay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu qanciyey mashaariicdeennii inaan wareejino oo dowladda federaalka hoosgeyno. Mashaariicdeena awal saddex qayboodaa loo qaadan jiray: waqooyi galbeed waxaa loo qaadan jiray, waqooyi bari iyo koonfuraa loo qaadan jiray. Saddexdaasaa loo qaadan jiray. Waxaa la yidhi si lacagtii deen cafinta loo dardargeliyo, hubka loo dardargeliyo, hawada Soomaaliya loo soo celiyo, maxkamadda Heeg oo dacwo nooga socota la sameeyo, Puntland mashaariicdiini keena, bangiga dhexe dowladda federaalka ha idiin soo maro. Halkaa markuu idiin soo maro, annagaa idiin soo dirayna. Si Soomaaliya deynta looga cafiyo baa waxaan ogolaanay dhaqaalaheeni in lagu soo shubo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waana lagu canaado, waana lagu ciqaabay. Mashaariicdii annaga aa iska lahayn oo beesha caalamka ayna siisay baana loo diiday. Waxbarashadii iyo shahaadadii yaana loo diiday. Cunuga yaroo reer Puntlandta lacagtii macallinkii waxbaraya la siin lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta macalinkaa lacag la siin lahaa lacagtii ha la celiyo. Dowlad walba waxaa la yidhi meeqa lacag siisa Puntland, intaas cesho. Magareeshinkii aan hoosgeyna maalintii Soomaaliya kumeelgaarka laga bixiyey oo awoodihii dowladda federaalka la siiyey ay ahayd oo magareeshinka ahayd, waana lagu ciqaabay. Hawada Soomaaliya waxay taalla meesha la dhahayo Kenya. Mid wuxuu yaalay Puntland, midna wuxuu yaalay Somaliland, midna wuxuu yaalaa Xamar. Hawada Soomaaliyana waxaa lagu haayay Nairobi. Dhaqaalaha ka soo dhacana akoonkeenna iyo bangigeennana loogu soo shubaayo. Kasoo Somalilandna qaybteedaa la siinaa, annagana qaybteennaa la siinaa, Xamarna qaybteedaa la siinaa. Waxaan dhahnay si waddan xoog badan oo qabo badan u noqdo, maadaamay magaalo madaxdii Soomaaliya Xamar ay tahay, ha la saxeexo oo hawada Soomaaliya Xamar ha lagu soo celiyo, satellite-ka Xamar ha la keeno. Awal wuxuu yaalay satellite-ka mid Hargeysuu yaalay, midna wuxuu yaalay Puntland buu yaalay, midna Xamar buu yaalay. Lacagtii hay-adda awal ay noo qaybin jirtay wuxuu kusoo dhaca bangiga Soomaaliya, shilin waana looga diiday. Diyaaradaha ugu badanna Puntland korkeeday maraan, ma maraan Xamar. Diyaarado ma maraan. Diyaaradaha ugu badan waxay maraan Puntland korkeeday maraan. Shilin waana looga diiday. Shahaadadii waxbarashada waana loo diiday. Mashaariicdii waana loo diiday. Awooddii aan gacanta u gelina annagaana lagu ciqaabay. Hadday Soomaalinimo wax tarayso, risaalatigeeda intaasaa ah. 24 saacaa ku burburaysaanaana lagu dhahay. Isku dir iyo iska horkeenaa naloo sameeyey. Annaga dhexdeena in nala burburiyaa loogu talagalay. Jifa jifaana la iskugu kaaya adeegsaday, waa la isku kaaya dir. Wax naloo qabtay iska daayay, inteeni wada socotay baa la dabcaa in la kala kaxeeyo. Risaalatigii aan Soomaalinimada ka faa'iidayna intaasuu ahaa. Risaalatigii aan hartinimada ka faa'iiday, 2023 baan dagaal galay. Hoogayo ba'ayay baan dhahay gala dagaalka. Gurigii baan baneeyey oo geedkii baan galay oo dhiiggii baan bixiyey oo dhaqaalihii baan bixiyey.
Haye.
Oo wiilkaygoo dhaawacaa ii yaalla, oo kuwa baraalisaa ii yaalla, oo ilmo Laascaana ku agoontoobaa ii yaalla, oo kuwa aan saxarada ceshan karinaa ii yaalla, oo kuwa dhaawacaa ii yaalla. Maalintii dagaalka Laascaana uu gabagaboobayna waxaan ka faa'iiday khayraad baa tihiin in lay dhaho. Cay iyo aflagaado iyo jaa'ifo waa mudan tahay. Meesha laiga dhilaabaa laigu yiri waa xun tahay. Hartinimadiina intaasaan ka faa'iiday. In la isku kaayo diraan ka faa'iiday. In nala kala kaxeeyaan ka faa'iiday. In degmooyin Puntland ka mid ah lasoo weeraraan ka faa'iiday. In Dhahar la weeraraan ka faa'iiday. In Shaxda la weeraraan ka faa'iiday. In beejajna loo samaystaan ka faa'iiday. In la isku kaayo diraan ka faa'iiday. In shacabkeena la kala kaxeeyaan ka faa'iiday. Marka intaasoo dhan oo risaalati ah iyo annagoo haysano oo cad oo aan ahayn wax aan la qarinaynin, inaa maanta weli Soomaalinimo iyo Daaroodnimo inaa raadisid, aday waxay kugu tahay waan ku dhaliilay ereyga ah. Wixii cad oo banaankaa taagan adoo haysatid.
Raaiisa, codka waan u soo diray, waxaan u diray Puntland First aan u diray codkii Tima Cadde, ha noo shido, ku soco.
Way maqan tahay, ani iisoo dira, Faiis iisoo dir, anaa kuu shidaaye.
Gareed Puntland ani iisoo dir, anaa u diraayo.
Haye.
Marka waxaan rabaa qofka reer Puntlandta ah waa inuu dhahaa shalay maxaa dhacay, maanta xaggee la joogaa, berri xaggee loo socdaa. Waa inaa isweydiisaa adiga maxaa lagugula dagaalamaya.
Adigu Hartina dembi kamaada gelin, Soomaalina dembi kamaadan gelin. Sababta lagula diriraayo maxay tahay? Waxaa lagugula dirirayaa waxa ay Soomaali oo dhan iskugula dirirtay. Muxuu ahaa? Ha noolaanin, maxaa u nooshahay? Intaasaa lagugula diriraya. Qof aad dembi ka gashay ma jirto. Waa awoodda ugu xun oo qofka bini aadamka uu isticmaalo. Waa maxaa u nooshaha lagugula diriraya. Adi marka sidaa u noolaan lahayd inaad ka shaqaysa adaa lagaa rabaa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaankaa soo istaago ku yiri 24 saaca burburaysaa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaanka soo istaagto mashaariicdaada kaa xirta. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud adaa intuu halkaa soo istaago waxbarashada ilmaha kuugu diiday. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu halkaa soo istaago wiilashaadii oo
Waxaa ka dhaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, inuu masaajid istaago Baytullaahi oo kasoo tuureeyo shacabka Puntland: nabad kuma seexan doontaan, 24 saacadood aad bacdiina ku qaadantaan boorsooyinkeena, Puntland waa idinka burburaysaa. Wuxuu rabaa inuu ka dhameeyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waa maamul u dhex maraayo, firdhiina koraa loo hayaayo, caleemasaarkiisa dibaa loo dhigay. Marmarka dambeysana waa la mashquulsan yahay. Xasan Sheekh jawaab ka sugaa nin warqadiisa Villa Soomaaliya kasoo baxaysa. Waa wadankana waa federaal, maamulkasana asaa is maamulayo, laakiin Xasan waxuu rabaa wuxuu asi milkiile ka noqdo oo sidoo rabo wuxuu rabo usoo yeeriyo. Puntland waxaa lagu haysana wax kale maahan. Puntland dowladnimada way ka maarmi kartaa. Puntlandna taariikh waxay ku leedahay ayadaa Villa Soomaaliya calanka Soomaaliya geysay, asagoo hogaaminayo madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dhaxalkana dib ugula wareegana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadibna Xasana ku wareejiyey, Xasana Farmaajo ku wareejiyey, Farmaajona mar labaad haddana Xasan ku wareejiyey. Sidaa darteedna arrinta meesha waxay ka timaaday Puntland waa dowlad isdhisi karto, dhaqaale leh. Puntlandna horaa loogu sheegay Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada joogo, Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer yihiin, Abgaal isla yihiin, ayaaba soo istaagay. Wuxuu dhahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Puntland waxaa loo dhisay inay ayada isdhisto marka hore, kadibna ay dhisto Soomaali ay dhisto. Dastuurkana ayadaa qortay, waa super power. Maamule ayada la safneen ee la shaqaynaynin uu duma. Cali Wajiisna taluu siiyey madaxweyne, wuxuu yidhi: talaan ku siinaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taladeeda dhegeyso, ana shiiqaaga ahaan talana waxaan kuu siinaa, maadaama kaa naxay nimankaa ma jeerteen, haddii xukuumadaada la shaqaynayn baashaada meel ma gaarayso. Mine bactaa waa bajinaynayo, kuli waa kaa bajiyeen, baasha way kuu shaqayn la'dahay. Siciidan ballanta ugu baxday. Adi shiiqu ka baxuu yidhi: baasha meel adiga marosaaye, anin waxaa haystaa wax kastaan raba aan ka dhamaysan karo, nacam ii dhahay. Ee wasaare maalin kastaba buuq iyo qayle igu furaayo diyaar uma yihi aan mooshin iyo bele igu furo. Marka Puntland waxaa loo diiday wax kale ma ahan. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf xitaa dekada Boosaaso dhaqaalaha ka soo baxdaa lagu beeli jiray dowladnimada Soomaaliyeed. Waa Cali Geedine hore uu u qirtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu soo laabtana waa inkiray, macnaha ammaantii iyo calankii dhaqaalaha lagu bixinayo dekada canshuurta ka soo baxda Boosaaso lagu bixinayo waa la inkiray. Puntland kadibna waxay dhisatay dekadii Garacad. Madaxweyne wuu soo orday mashruucaas inaa dani kala hadla inaan furaa rabaa, ha furo wadadii ila ka baxaysa Garacad ilaa Itoobiya gelaysay, waa ballanqaadayo, haddana waa uga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hobyana uma dhisayo Hawiye, dekada cusubna uma dhisin, mashaariic kas uma sameyn, nafsadiisu isku dhiso dhaqaale ka sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu dhaqaale ka sameeyey. Waxaana kuu caddaynayso Puntland ayadoo ciidamo ajaaniba keensan ee wiilashoodii dhalinyarada ah iyo saraakiishooda nafta u hurtay ayay furmaha galeen, argagixisadana nolosha ku cadaabeen, way soo qabqabteen. Qof kastana sharciyadiisii meesha kasoo galaa dabagal lagu sameeyey, sirdoon adagna way leeyihiin. Marka Puntland waxaa lagu haysta waa maamul dhaqaale ahaan isdabari karo. Xasan Sheekh Maxamed asoo dhaqaalihii ka xiray ayay Jubbaland iyo Puntland isdabarayeen, horumar ka sameynayeen, dhaqaalahoodana kor u qaadayeen. Laakiin Xamar su-aal lagu weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: Puntland sababta dhaqaalaha fara badan beesha caalamka u siisa ma taqaanaan? Asaa su-aal wariya u sheegayo. Puntland oo dhaqaala fara badan, canshuur dakhli badan ayaa soo galo dhah. Dakhliga soo gala ayay caalamka u sheegtaa. Caalankana wuxuu taagan yahay wax haddaa la timaad waxaagaan wax kugu daraa, laakiin caalanka gacan faaruqa wax kuma siinaa. Puntland waa dad canshuur fiican iyo dhaqaalo fiican soo saaro, caalankana way tusaan budgetkay soo saaray, dhaqaale usoo baxay waa wax itusu itaabsii, wax laha afka warqad iska qoro maahan. Waxaana kabidaa la siiyey, adduunku waa la kabaa wadamada, kabida la siiyey ayaa in maanta Puntland dhaqaalo fara badan iyo canshuuraad fara badan sameyso. Xataa beesha caalamka wayba la yaabtaba, maamul ayaa nimankii argagixisada ay ugu cuslay oo caalamka la diriirayay, maamul Puntland ayaa dhagax kusoo dhuftay, cirkana Maraykanka iyo Imaarada ka caawinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kastaasoo lagu caawinayana waa dhaqaajin waay. Taasna waxay kuu caddaynaysaa inay ayagaba isla shaqaystaan.
Caddeena waxaa kugu filan wixii ka dhacay godkii Jilicow. Dharkay wateen, gawaariday wateen, qorshay wateen, kaararkii ugu dambeeyna wateen. Waxaana waa wax laisla wada ogyahay. Marka Puntland waxaa lagu haystaa waa horumar. Maxaa u sameynee shacabkaaga? Maxaa u horumarinee amnigaaga? Ma isbaaro dhigatid, dadka dhacdid, dadka islaysid? Xasan Sheekh Maxamuud laas Gaalkacyo markuu imaanay 4-tii sano hore, wuxuu foodo ka sameeyey waan ogyahay. Farmaajo imaado oo xaaladda dejiyey. Haddana waa soo laabta, baasha meeshuu ka bilaabay. Laakiin Sacad ayaa taagan: aniga dagaal diyaar uma nihin, dadka walaalay nabadaan kala qaadanay, magaalaan Gaalkacyo nabad ku joogna. Xasan Sheekh Maxamuud dab ka soo shido, waa la damiyey. Asalaamu calaykum, meel kastaa joogtaan, soo dhawaada.